Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Waxaan u dhaqaaqnay in Axmed Maxamed Islaam dictatori in aan ka badbaadino Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta caalamka iyo gudaha dalka uu kaga sugan yahay, iyo shacabka reer Jubbaland oo gacantiisa ku jirin 15 degmo ummadda iyo caalamka ay ogtahay, isagoo ku sugnaa laba degmo uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Guddigaas annaga shaqa kuma lihin. Waxaan ku dhawaaqaynaa guddi doorasho cusub. Xildhibaanadii guursada ayaa qoray, waxayna diyaar ku yihiin degmo ka mid ah Jubbaland oo annaga diyaaraddana ayno ingergaraysan tahay una diyaarsannahay inaan ka degno degmadaas si aan ugu dhawaaqno xildhibaanada magacyadooda, islamarkaana aan shaacino guddiga doorashada, islamarkaana doorasho xor iyo xalaal ah oo madax bannaan ummadda iyo caalamka iyo dowladdeena qaran Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladaha dariska Kenya iyo Etoobiya dhammaan in aan ka badbaadino dictatori Axmed Maxamed Islaam shacabka reer Jubbaland, horumar iyo isbedel dab ah inaan u qabano Jubbooyinka, si mashaariicdii Jubbooyinka ee hore u lahaan jirtay, warshada bariiska ee Fanole, warshada bariiska ee Magambo, warshada Mareerey ee sokorta, warshadii kalluunka ee Kismaayo, warshadii hargaha ee saamaha Kismaayo, warshadii galeyda ee Kismaayo, warshadii hilibka ee Kismaayo iyo dhammaan mashaariicdii warshadii sokorta ee Mareeriya aad ogtihiin horumarka iyo webigii Jubbaland, webi Jubba, tuulada Malenta ku yaala, daamkii korontada dhalinaya aanan ku shaqaynayna petrol iyo diesel si aan u kicino, iyo ciidamada Jubbaland oo dhibaatada ay ku haysato isbeddel dhab ah aan ugu samayno. Annagana hadda aan diyaarsanay ciidamada aad daawan doontaan, ciidamadana ay ku sugan yihiin degmo ka mid ah Jubbaland, iyo dhammaan 75-ta xildhibaan aan diyaarinay oo ku sugan degmadaas oo nagu sugaya annaga. Berina aan qaban doono shir weyn ummadda Soomaaliyeed si dab ah ay ugu farxdo, shirkaas oo ugu talagalnay in Axmed Maxamed Islaam aan ka badbaadino Jubbaland si 5 sano kale cusub uusan u helin, isbeddel dhab ah iyo madaxweyne cusub. Midooda musharaxiinta dhammaanna ay u diyaarsan yihiin inay nagala degaan degmadaas oo degmooyinka Jubbaland ka mid ah. Ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaran ee Soomaaliya ay ka war hayso 15 degmo inaysan gacantiisa ku jirin. Annagana aan u diyaar garoonay awood ciidan, awood dadnimo, si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Horumar shacabka Jubbaland oo masiirka Jubbaland horumar dhab ah u ah in aan u dhaqaajinayno, marnaba aanan ogolayn guddiga oo doorashooyinka uu ku dhawaaqay Axmed. Toddoba xubnood oo rasmi ah aan kaga dhawaaqi doono degmadaas cusub. Berina aan qaban doono dhammaan aniga iyo siyaasiyiinta ku sugnaa Nairobi iyo musharaxiinta Nairobi ku sugan iyo musharaxiinta qarsoon ee ku sugan degmadaas shaacin doonaan musharaxnimadooda markaan annaga ka tegno, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Musharaxnimadooda ay caddaysan doonaan. Doorasho xor iyo xalaal ah, sanduuq free ah aan dhex dhigi doono madaxweynaha cusub ee badbaadada Jubbaland ah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Dhammaan xisbiyada, xisbiga golaha shacabka ee Jubbaland iyo xisbiga Deegaan iyo Mideynta Shacabka Jubbaland iyo xisbiga Ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiga Dimuqraatiinta iyo Dejinta Dalka Ummadda Soomaaliyeed oo u diyaarsan oo musharaxiinta qarsoon ah ay ku sugan degmada hadda aan ka degi doona, hadduu Ilaahay nafta lagu simo, insha Allah billahi kariim. Axmed waa madaxweyne hal sano oo manliid la-aan kursi iska fadhiyey oo xaaraam ah oo dowladda dhexe ee hore u bixisay soo dhammaaday, muddo kala dheeraad ahna ay shaqayn doonin. Inuu qol keligii kalena isku cimaamado aanan raali ka ahayn. Innaga anaan dhisayno dowlad madax bannaan ee Jubbaland, horumarkeeda ee aayaheeda isbeddel dhab ah, xoreysana deegaanada inaan ku xoreyn doono si wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan, inagoo kaashanayna caalamka dhammaan, international community, info, UN, European Union, dhammaan ay og yihiin iyo IGAD inuu yahay dictatori Axmed Maxamed Islaam oo nina uu muddadiisa u dhiiban, nina tala uusan ka maqlin, nina ra'yi uusan ka dhegaysan, oo dictatori rasmi ah oo Africa ka jira inuu ahaa. Aan gabalkiisa soo afjarayno, dhisi doono Jubbaland cusub. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka dalkeenna, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland waxaan u ballan qaadaynaa In aan ka badbaadinayno dictatori Axmed Maxamed Islaam si aan u xoreyno deegaanadana aga shaqayn doona, madaxweyne cusub oo isbeddel lehna, ummadana oo u roon, dalka iyo degaankana u roon, qarannimada Soomaaliyeedna u roon, dowladda Jubbalandna u roon, in aan ku dhisi doonno degmadaas hadduu Ilaah raali ka noqdo, kagana guuleysan doono dictatori Axmed Maxamed Islaam oo qol geli jiray iskuna caano shibi jiray. In ummadda aan u bayaan dhigi doono musharaxiinta badan ee tartami doonta degmadaas ku tartami doonta, kii Ilaahay u qorana uu kusoo bixi doono, una roon shacabka Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada dalkeennaba. Insha Allah madaxweynihii ugu khayroon in aan soo saari doono hadduu Ilaah raali ka noqdo. Xildhibaanada aan xulnay 75-tan ah ay nagu soo dhaweyn doonaan degmadaas hadduu Ilaah raali ka noqdo ee haatan ku sugan yihiin, si aan doorashada si rasmi ah ugu qabanno. Ciidamada aa arkaysaana ee halkaa noogu diyaarsan yihiin si dalka aan kaga badbaadino dictatori Axmed Maxamed Islaam iyo rajiimkiisii oo muddo 13 sano dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland cunayay, lunsanayay hantida qarameed ee dalkeenna, mashaariicdii qaramada ee dalka ku dhacayay magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow oo keliya. 15 degmana dhaqaalahaas aysan wax ka gaarin. Aad ogtihiin buundooyinka gobolka Galada inay jajaban yihiin, uusan waxba ka qaban hay-adda maaraynta masiibooyinka dhaqaalaha ay ku bixisana aan lagu dhisin. In aan wax ka qaban doono, dowlad cusub Jubbaland lagu midaysan yahay, lawada leeyahay, loo dhan yahayna aan ku dhisi doono degmadaas. Ummadda Soomaaliyeed qurbajoog iyo daljoogna si fiican ay ugu farxi doonaan in aan horumar u dhaqaaqnay, in aan muddo ciidan dhisaynay, in degaan degmadaas in ay gacanteena ku jirto, si dab ahna aan kaga degi doono, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan, xildhibaanadana ay ku diyaarsan yihiin oo dooran doona madaxweynaha cusub, musharaxiintana ayna raaci doonaan hadduu Ilaah raali ka noqdo, ay u diyaarsan yihiin dhammaan inta ku sugan Nairobi iyo inta oo qurbaha ku sugan oo ka soo gaari doona iyo inta musharaxiinta qarsoon ay ku sugan degmadaas hadduu Ilaah raali ka noqdo, iyagana ay shaacin doonaan markaa annaga ka degno. Si wanaagsanna wafdigii aniga ila socda iyo musharaxiinta ila socda si wanaagsan loogu soo dhaweyn doono degmadaas, ciidamadana ay diyaarsan yihiin, dowladda dariska ee dowladda Kenya ee wanaag nagula shaqayn doonto, dictatori Axmed Maxamed Islaam inuusan mar dambe soo laaban. Waajib saxan oo qarameed inaan u dhaqaaqnay deegaanada inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan, dowladda cusubna ay u bilan doonto shacabka reer Jubbaland. Guul iyo gobonnimo.